Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ugu doorka roon: maxay daaran tahay booqashada xildhibaan Ilhaan Cumar ay ku tagtay dalka Bakistan? Ruushka oo la wareegay gacan ku haynta magaaladii muhiimka ahayd ee Mariupol. Qaramada Midoobay oo doonaya inay dhexdhexaadiso waddamada Ruushka iyo Ukraine. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan, Ramadaan kariim. Waa Khamiis, bisha Abrilna ay tahay 21, sannadka 2022-ka. Aynu ku bilownay ee xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah xubnaha aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa toddobaadkan booqasho ku tagtay dalka Bakistan, iyadoo kulamo la qaadatay waaxaha kala duwan ee dowladda Bakistan, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo mudanihii dhowaan xilka laga qaaday ee Cimraan Khan. Booqashadan oo ahayd mid aan laga bixin warar dheeraada, haddana waxaa dowladda Bakistan ay ku sheegtay inuu yahay mid daarana sidii labada dhinac u yeelan lahaayeen xidhiidh qoto dheer, isla mar ahaantaana ay u xoojin lahaayeen iskaashigii hore ay u lahaayeen labada dhinac. Ilhaan Cumar ayaa la kulantay ra'iisul wasaaraha cusub ee Bakistan, Shahbaaz Shariif, kaas oo maalmo ka hor xilkan loo doortay kadib markii baarlamaanku uu kalsoonida kala noqday ra'iisul wasaarihii isaga ka horreeyey. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Shariif ayaa lagu sheegay inuu wasiirka koowaad ee xukuumadda Bakistan uga mahad celiyey Ilhaan Cumar geesinimadeeda iyo halganka siyaasadda, isagoo intaasi ku daray in Bakistan ay dhowrayso xidhiidhka ka dhexeeya labada dhinac, isla mar ahaantaana ay doonayso iskaashi dheeraada oo dhex mara labada dhinac. Ilhaan ayaa sidoo kale booqatay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan, halkaasi oo ay kulamo kula qaadatay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda waddanka Bakistan, Hina Rabbaani Khar. Lama sheegin waxa ay ka wada hadleen wasiiru dowlaha iyo xildhibaanadu, balse warbaahinta gudaha ayaa tebinaysa in ay isla soo qaadeen sidii dib loogu dardargelin lahaa xidhiidhka waayahan xumaaday ee Islaamabad iyo Washington. Wararka ayaa sheegaya in Ilhaan Cumar ay booqan doonto gudaha gobolka xasaraddu ka taagan tahay ee Kashmiir, kaas oo ah goob ay isku hayaan waddamada Bakistan iyo Hindiya, isla mar ahaantana uu ka taagan yahay khilaaf marar badan sabab u noqday in labada dal dagaal ay iskaga hor yimaadaan. Lama oga qorshaha Ilhaan ka leedahay booqashadeeda gobolkan iyo waxyaabaha ay diiradda ku saaraysaba, balse wararka ayaa sheegaya in dowladda Hindiya il gaara ku hayso booqashada Ilhaan Cumar ee gobolka Kashmiir, taas oo ka dhigan in ay tani kicin karto dood siyaasadeed oo ka soo baxda dhanka New Delhi. Waxaana suuragala sida la saadaalinayo in Hindiya ay dhaleecayso booqashadaasi, iyadoo ku tilmaami doonta mid wax loogu dhimayo jiritaankeeda. Ha yeeshee dowladda Maraykanka ayaan iyadu war rasmiya ka soo saarin booqashadan lagu sheegay mid dhabbaha u xaadhaysa wafdiyo kale oo dalkaasi ka socda oo iman doona Bakistan bilaha iyo maalmaha soo socda. Waa hagaag, iminkana dhankaas iyo waddanka Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday in ay la wareegtay magaalada xeebta dhacda ee Mariupol, taas oo ahayd goobtii ay ku nafwaayeen dadkii ugu badnaa ee ku dhinta dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka ayaa maanta oo Khamiisa ku dhawaaqay in guud ahaanba ay hantiyeen gacan ku-haynta magaaladii aadka loogu dagaalamay ee Mariupol. Wasiir Sergey Shoigu oo kulan la qaatay madaxweyne Putin ayaa xaqiijiyey in ciidamada xoogga ee dalkiisu ay la wareegeen dekeddii muhiimka ahayd ee Mariupol. Wasiirka ayaa magaaladan ugu yeedhay magaca aan keeda ahayn ee Azov. Magacan ayaa ah mid ay wataan kooxda midigta fog ee ka dagaalanta Ukraine, waxaana uu goobtan ku tilmaamay mid ay si weyn iska caabin ugala kulmeen ciidamada Ruushku, balse ugu dambayntii ay ku guulaysteen in ay gacanta ku dhigaan, isagoo dhiggooda Ukraine ku eedeeyey in ay gaashaan iyo gabbaad ka dhiganayeen dadka shacabka iyo maatida ah, balse ay ciidamada Ruushku sameeyeen wax kasta oo suuragala si ay uga fogaadaan, buu yidhi, in ay waxyeella soo gaadho dadka rayidka ah ee iska soo horraysiinayaan ciidamada Ukraine. Ha yeeshee Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in magaaladan lagu dhammaaday, isla mar ahaantana lagu gumaaday dad shacaba oo aan waxba galabsan, kuwaasi oo loo qoday xabaalwadareed, halka ay qaarkoodna dariiqyada yaallaan.
Hay-adaha gargaarka ayaa iyaguna sheegay in ay waayeen goobo ay mariyaan sahaydii dadkii go'doonsanaa, taas oo keentay in 20,000 oo qof ay ku nafwaayaan gudaha Mariupol, kuwaasi oo u dhintay gaajo, harraad iyo dawola'aan. Magaaladan uu Ruushku ku dhawaaqay maanta qabsashadeeda ee Mariupol waa magaalo leh dekad aad u shaqayn jirta, isla mar ahaantaana camirnayd, waana goob halbowlo u noqonaysa dagaalka uu hadda Ruushku ka wado bariga Ukraine, oo ah xeelad cusub oo ay Moskow ku doonayso in ay ku wiiqdo awoodda Ukraine. Waxaana ay dekeddani ka caawinaysaa in ciidamada ka soo dagaal gelaya dhinaca baddu helaan meelo ay si fudud uga soo gaadhi karaan dhulka barriga ah ee raacsan dhanka xeebta, taas oo dekeddan la'aanteed ku adkaanaysa inay halkaasi gaadhaan. Lama oga magaalada labaad ee uu Ruushku xoogga saari doono, balse dagaalka intiisa badan ayaa hadda u wareegay dhanka berriga, iyadoo Kiyef sheegaysa in dalkeeda ay ku sugan yihiin in ka badan 90,000 oo askari, kuwaasi oo ah ciidankii sannadkii hore dhammaadkiisii uu Ruushku dul keenay waddanka Ukraine. Weli wararka Ukraine ayaynu ku guda jirnaaye. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa madaxweynayaasha Ruushka iyo Ukraine ka codsaday in ay ka aqbalaan wadahadal iyo dib u heshiisiin la iskugu keeno labadooda dhinac ee muddada 2da bilood ku dhow dagaalku dhex marayo. Xogayaha oo si gooni gooni ah ula hadlay labada hogaamiye ee Vladimir Putin iyo dhiggiisa Volodymyr Zelenski ayaa ka codsaday inuu kulamo kula yeesho caasimadaha dalalkooda, si buu yidhi xal looga gaadho dagaalka labada dhinacba ee waxyeelladu ka soo gaadhay ee halkaasi ka socda. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa maalintii Arbacadii sheegay inuu xogayuhu warqado u diray labada dhinac, isagoo Putin iyo Zelenskiba ka codsaday in ay ku soo dhoweeyaan labada magaalo madax, isla mar ahaantana ay aqbalaan waawaanta uu wado. Waxaanu intaasi afhayeenku raaciyey in ay Qaramada Midoobay doonayso sidii loo ilaalin lahaa shuruucda caalamiga ah iyo axdiyadii la kala dhigtay, isla mar ahaantaana loo soo afmeeri lahaa dagaalka dunida oo dhan saamaynta xun ku yeeshay ee ka socda waddanka Ukraine, kaas oo sida uu xogayuhu sheegayo ay ku naf waayeen 50,000 oo ruux, isla mar ahaantaana ay ku barakaceen 5 milyan oo qof. Codsigan ay Qaramada Midoobay ku doonayso inay miiska wadahadalka iskugu keento labada dhinac ee dagaalamaya ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee ururkaasi isku dayo tan iyo bilowgii dagaalka. Ururkan dunida u dhexda ah ayaa lagu eedeeyey in aanu doorkiisii ka qaadan xasaaradda ka taagan Ukraine, isaga oo baaq aan afka dhaafsiisanayn keliya kaga jawaabay colaadda lagu riiqmay ee halkaasi ka socota. Dowladda Ruushka ayaa ku adkaysanaysa in aanay dagaalka joojinayn tan iyo inta ay ka helayso damaanad qaad buuxa oo dhanka amnigeeda ah, iyo in ay Ukraine ka laabato ka mid ahaanshaha NATO oo ahaa wixii sababta u ahaa dagaalkan lagu dhammaaday. Lamana oga sida uu Madaxweyne Putin ku aqbali doono dhexdhexaadinta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo uu ku tuhmayo in ay u xaglinayaan dhanka Ukraine. Dad badan ayaa qaba in aanay sannadadan oo dhan suurtagal ahayn heshiis dhex mara Mosko iyo Kiyef, iyagoo sababtana ku sheegaya in aanay labada dhinac weli kala daalin oo ay u xiiso qabaan dagaalku inuu sii socdo in muddo ah, si mid waliba uu tijaabiyo awooddiisa ciidan iyo weliba taageeradiisa dhanka caalamka. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo koobaynaa wararka caalamka. Tan iyo intaanu ku kulmi doono wararka kan xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.